Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa maanta qiso aad u cabsi badan. Wiil dhalinyaro ah, aad u yartahay da'diisu, oo 16 sano jir ah ayaa meel berri ah aabbihii uu kaga tegay. Berrigaasna aabbihii dib uguma soo noqon. Wiilka 3 beri ayuu berriga joogay, waa uu noolaa, jinka ayuuna la noolaa, jir ahaan iyo nafsad ahaanba way u dhibeen. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, taariikhdu markay ahayd 1993dii. Qisadani waxay ku dhacday xilligaa wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhahayay Abuuqaanib. Abuuqaanib isaga ayaa ah qofka qisadan soo gudbiyey iyo saaxiibka qisadan ka sheekeeyey. Abuuqaanib waxa uu leeyahay, aniga da'daydu hadda waa 58 sano jir, nin weyn oo awowo ah ayaan ahay, aabbe intaan dhaafay. Laakiin wakhtigay qisadan igu dhacaysay aniga da'daydu 16 sano jir ayay ahayd. Aabbihii wuxuu ahaa ganacsade, waxa uu ka ganacsan jiray ariga, halkaas ayayna risaaqadiisu ku jirtay. Aabbahay nin aad u da'weyn ayuu ahaa, wakhtigaa shaqo gab ah, laakiin aabbahii waxaa saacidi jiray oo garab siin jiray walaalkayga iga weyn, isagaa xoolaha la iibin jiray lana hayn jiray. Ilaa markii dambe walaalkayga weynaa waxbarasho ay u timi. Waxbarashadaasna waxa uu ka helay dalka meel ka baxsan, wuuna ku khasbanaa inuu aabbahay ka tago. Markaa aabbahay waxaa ku soo haray aniga, waxaana ku khasbanaaday inaan aniga aabbahay la shaqeeyo, aan saacido. Maalin kaste meel ayaan tegi jirnay, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii aan tagnay meesha Jaakhuur la dhaho. Meesha Jaakhuur la dhaho waa meel ariga lagu raaco, daaqsinkana ku wanaagsan. Aniga aabe ayaan raaci jiray markii weekendiga la gaaro, wakhtiga kale iskuulka ayaan dhigan jiray. Xilliga wakhtiga fasaxa iskuulka markii la gaarana, wakhtiga dhan xoolaha aabe ariga ayaan ka warhayn jiray. Labada beri oo fasaxa ah, Jimcada iyo Khamiistana, aabe ayaan raaci jiray. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigoo aabe la jooga ayaan waxaan aragnay dadka oo ammaanaya meesha Jaakhuur la dhaho, ay leeyihiin meeshaas xoolaha daaqsinkooda ayaa ku wanaagsan, aad ayay ugu fiican tahay, barwaaqo ayaa ka dhacday, hal la tago. Markaasna dadku badanaa xoolahooda ayay u rareeyeen. Maadaama halkaa xoolahooda u rareeyeen, cunto badan ayay xooluhu ka helayeen halkaa, laakiin mashaakil ayaa ka taagneed. Aabbahay ariga uu haystay ari aad u fara badan ayay ahaayeen. Haddii la dhaho arigaa waa la kaxaynayaa oo waa la rarayaa, maalimo fara badan ayay qaadanaysaa. Sidaa darteed aabbahii wuxuu yidhi, meel kale ayaan raadsanaynaa, haddii taas nagu khasbanaado inaan aadnana waan aadaynaa, laakiin ku degdegi mayno. Ilaahay ayaa waxaan rajaynayaa inuu meel kale khayr naga siiyo. Aabahii markaa meel kale ayuu raadiyey. Sidaasay tahayna wakhtigii waxbarashada fasaxa ahaa ee sanadlaha la fasixi jiray ayaa la gaaray. Marka aniga maadaama wakhtigaa la gaaray, waxaan ku khasbanaa inaan aabbahii garab siiyo, aan caawiyo, ariga dhankooda aan ka caawiyo. Marka wakhtigaa waxaan bilownay timaha inaan ariga ka xirno, sababtoo ah kulayl daran ayaa jiray, berigu aad ayuu u kululaa, maadaamuu berigu badanaa saxaraa u badan yahay. Markaa ariga si uusan kulaylkaasi u dilin ayaan timaha uga xirnay, oo timuhu kulaylka ayay ku siyaadinayeen. Timihii markaan ka xirnay, aniga, aabbahay iyo wiil kale oo ariga u raaca aabbahay kaasoo Bangaladesh ah iyo ninka aabbahay gaariga u wada, waan israacnay. Wakhtigaa waxaan go'aan ku qaadanay inaan ariga rarno, halka ay dadku sheegayaanna aan geyno. Raritaanka ariga ayaa noo bilowday. Waan kaxaynay, sidaan u wadnay maalimo ayaan soconaynaa, wakhti fudud maahan. Ayaa waxaa dhacday markii aan soo gaarnay eriyada ku dhow meesha Jaakhuur la dhaho, teendhe ayaan ka taaganay si aan habeenka halka aan u seexanno. Teendhadii markii aan ka taaganay, aniga waxaan jeclaa cunto karinta. Isla markiiba cunto ayaan kariyey, waan soo sameeyey, aabba iyo labadii nin oo kale la socday ayaan u keenay. Markaa cuntadii ayaan wada cunnay. Markaan cuntadii wada cunnay ayaan ku idhi, maacuunka ama weelka ayaan soo dhaqayaa. Haye ayuu igu yidhi. Jikada ayaan la soo aaday. Meel yar oo jika jika camal ah anagu samaysanay ayaa jirtay oo dadka teendhooyinka badanaa taagta ay samaystaan. Meesha waa meel ka baxsan teendhada. Weelka ayaan ku dhaqayay. Cod dheer ayaa liigu yeerayay, laakiin codkaas cid uu yahay waan garan waayey. Aniga waxaan is idhi malaha Adiga ayaa laga yaabaa inaa ismootiisay. Laakiin aabbahay ayaan maqlay oo cod dheer igu yeeraya. Markaa waan soo tegay, aabe ayaan u imi. "Aabe, waad ii yeertee, maxaad iga rabtay?" Aabihii wuxuu igu yidhi, "Aniga wiilkayga kuma yeerine, adiga ayaa ismoodsiinayey ee seexo," buu igu yidhi. Waayo ayaan ku idhi. Teendhada ayaan galay, waan seexday. Laakiin markaan cabaar hurday, cod ayaan maqlay. Codka ayaa hurdada iga kiciyey. Codkaas bannaanka ayaa laga qaylinayay. Marka aniga waan soo kacay, bannaanka ayaan soo istaagay, baabka teendhada ayaan hor istaagay. Waxaan arkay cidda qaylinaysa inay tahay gabadh iyo oday weyn oo isla socda. Labadaasi bannaanka ayay taagan yihiin, way isla hadlayaan. Marka aniga waan yaab, war dadkan xilligan maxaa xaggan keenay? Meeshan waa meel cidlo ah, waa meel berri ah, laakiin codadkooda waan maqlayay. Arrinkaasi aniga way iga yaabisay. Teendhadii ayaan soo galay. Ilaa markaa codadku way soo noqnoqonayeen. Aabbahay ayaa isoo eegay, isagana malaha codadkaa muu ku kacay, wax kale muu ku kacay. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, wiilkaygii?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, codad ayaan maqlayaa." Wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiyow, qur-aanka akhriso, seexo." Waxaan ku yidhi, "Aabe, dadka bannaanka jooga waxaan u malaynaya inay u baahan yihiin in la caawiyo." "May," buu yidhi, "teendhada ha ka bixin, qur-aankaaga akhriso, iska seexo." Waxaan ku yidhi, "Aabe, caawimaad bay u baahan yihiin." Aabbahay wuu igu qoslay. Bannaanka ayaan eegay, waxaan arkay dadkii oo siday waxaad u malaysaa dad duulduulaya camal qaabkay u soconayaan. Aabbahay ayaa igu yidhi, "Mawduuca jimanka sooma maqal?" "Haa," baan ku yidhi, "marar badan soo kaagama sheekeen?" "Haa." "Waayahay, waxyaalahaasoo kale ayaa jire, is ilaali oo seexo." Marka ayaan is iri, adiga aabbaha badanaa jimanka iyo waxyaalaha buu kaaga sheekeyn jiray, weligaa waad maqli jirtay, laakiin indhama saarin. Hadda waxan ma jiman baad arkaysay mise indhahaaga ayaa wax kale ku tusayay? Anigoo arrinkaa yacni ka fakaraya, habeenkii dhan waa soo jeeday. Anigoo sidii ku soo jeeda ayaa salaadii subaxna lagu gaaray. Markii salaadii subaxna lagu gaaray, aniga waan soo kacay. Aabbe ayaan isir u dhowow, laakiin aabe ma joogo, halkuu hurday. 2 mitir keliya ayuu ii jiray. Kadibna jikada ayaan galay. Jikada ayaan aabe ku arkay. Wuxuu yidhi, "Haye wiilkaygii, soo weyse qaado si aan u tukanno." "Haye," ayaan ku idhi. Markaan jikada bannaanka uga soo baxayna, aabe oo bannaanka jooga ayaan arkay. Waxaan ku yidhi, "Aabe, maxaad iigu warwareeganaysaa? Mar jikadaan kugu arkayaa, mar halkanaan kugu arkayaa, see camal?" Aabbahay ayaa igu yidhi, "Wiilkayga, anigu kuguma wareeganaye, adiga ayaa laga yaabaa waxyaalaha inaad ismoodsiinaysid." "Waayahay," baa ku idhi. Marka anigii aabe waan tukannay. Kadibna aniga hurdo ayay haysay, waan seexday. Cabaar markaan seexday, waan soo kacay. Aabe ayaa igu yidhi, "Ariga ayaa meesha ka qaadayna." "Waayahay," baan ku yidhi, "aabe, aan ariga meesha ka qaadno." "Haye," buu igu yidhi. "Markaa meel ayaan usoo baadigoobeynaa ku habboon," buu yidhi. Inkastoo dhulka uu kala fog yahay, ariga haddii la qaado waqti dheer ay qaadanayso, laakiin cabaar ayaan soconnay, arigii kaxaynay. Salaadda cisho markay ahayd ayaan teendho kala taaganay. Kadibna salaaddii ayaan tukanay, casho ayaan samaynay, cashadii ayaan cunnay. Aabbahii waxaan arkay markaa gacantiisa oo gariiraysa. Markaan aabbahii gacantiisa oo gariiraysa arkay, waxaan ku yidhi, "Aabe, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Wiilkaygii, meeshan waxaan u malaynayaa meel shayaadiin joogaan ay fadhiyaan inay tahay, sababtoo ah yacni waxyaalo jirkayga jirrac jirraca ah ayaan ka dareemaya." Waxaan ku yidhi, "Aabe, haddii saas tahay meesha maa ka tagno?" Wuxuu yidhi, "Hadda waa habeen, dhib male wiilkaygiiyow, berri ayaan ka tegaynaa." "Haye," baan ku idhi. Jikada ayaan aaday sida caadada ahayd si aan weelka usoo meero. Markii aan weelka soo meeray, meeshii aan seexanaya ayaan tegey si aan u seexdo. Waan seexday waqtigaa hurdo, laakiin waxaa seexday aad u culus, hurdo dareenkeedu adag yahay ayaan seexday, aan laga kici karin, ilaa xataa salaadii subax ay iga tagtay. Markii salaadii subax iga tagtay, saacado badan kadib, qoraxdii markay soo baxday ayaan soo kacay. Markii aan soo kacay, waxaan waayey ilbaabkii teendhada, meeluu ku yaal ayaanba waayey. Waa baaray, dhinacana u dhaqaaqaa, dhinacana u dhaqaaqaa. Sidaan ilbaabkii teendhada u baarayay, cabaar kadib dirqa ayaan ku helay ilbaabkii teendhada. Markaan ilbaabkii teendhada helay, aabe ayaan is raadi, ninka ariga raacayay Bangladeeshka ahaa, kii gaariga waday, mise midna ma joogo. Aabbahay ma joogo, ninkii Bangladeeshka ma joogo, ninkii aabbahay gaariga u waday ma joogo. Meeshu waa cidla. Waxaan is iri, aabbaha meel ayuu gaarayaayo, isagaa kuu soo noqonaya. Waqtigaa waxaan bilaabay ariga inaan iska wadwado, iska wadwado, yacni daaqsin aan geeyo. Casarkii markay ahayd ayaan meesha kusoo noqday, anigoo isleh aabbaha ayaa meesha ku imaanaya. Laakiin casarkii waqtigii ka horreeyey ayay ahayd, aabbahay maba soo noqonba. Yaaba aniga iga soo haray.
Xaggee ayuu aabbaha aaday? Kadib aniga waxaan bilaabay salaada casar inaan iska tukado. Halka ayaan iska joogay. Aabbaha wuu soo noqonayaa, hadduun hadda soo noqon beri ayuu soo noqonayaa. Waqtiga habeenka ayaa la gaaray, cunto ayaan samaystay. Aabbahay sugitaankiisu wuu igu dheeraaday, laakiin waxaan is yidhi aabbaha ama waddadaa maray oo halkaa uu aaday. Laakiin waddadaa haddii aan qaado meeshaan ka malaysanayo inuu aabbahay aaday, saacado badan ayaa loo soconaya, 2 maalin ayay qaadanaysaa, ciyaar maahan. Marka aniga waxaan is yidhi iska daa, aabbahay ayaa gaari wata, ayagaa kusoo noqonaya. Waqtigaa taleefon iyo wax kaleba ma jirin, oo taleefon hadaa isdhihi lahaa aabe kala xiriir, taleefon ma jiro. Meeshaa joogana waa baadiye, waa 1993-dii, waa xilli hore. Ilbaabkii teendhada ayaan galay, waxaan isir seexo, laakiin aniga waan cabsaday, sababtaa meesha keligii ayaa jooga, aabbahay ma joogo, cid kale oo ila seexanaysa ma jirto, meel cidlo ah, wiil dhalinyaro ahna waan ahay, aad baan u baqayay. Anigoo meesha ku jira ayaan waxaan maqlay tallaabooyin soconaya, weliba tallaabooyinkaas xoog ayay u ordayaan. Waxaad u malaysaa koox tuuga ah oo meesha maraysa. Aniga tallaabooyinka ayaan dhegta la raacay, haddana codod ayaan maqlay. Cododka aan maqlay waa tallaabooyinkii aad usii dheereynaya, si la yaab leh ayaad u malaysaa qofka meesha ku wareegsanaya ama dadka kooxda ah inay u ordayaan. Aniga jirkaygii markaa wuu jareeyey, aad baan u cabsaday, cabsi darteed waan ooyey. Codkii marka aan ooyey, codka aan maqlay ilbiriqsiga, waxaan dareemay inuu istaagay. Laakiin cabbaar yar kadib haddana waxaan maqlay dhulka oo la qodayo. Waxaad u malaysaa cidda dhulka qodaysa inuu ey yahay, dhulka qam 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 qam, bahal camal baad u malaysaa inuu qodayo. Marka Ilaahay ayaan baryay, Ilaahayow berigan aqoon uma lihiye, Ilaahayow iga badbaadi baan iri. Kadib markaan ducadaa ku ducaystay, meeshii dhanba wixii ka yeerayay, codadka aan maqlayay dhammaan way istaageen. Aabbahay waxaan is iri muxuu kaaga baxsaday, muu kuu yimaado? Aniga waxaan islaa aabbaha wuu ku imaanayaa. Hurdo yar ayaan seexday waqtigaa, waan toosay. Maalintii kale meeshii Jaaquur la dhehayay ayaan joogaa, aabbahayna ilaa waqtigaa ima imaan. Meesha cidlada ah, meesha waa meel go'an, cid ka dhow ma jirto, baabuur soo mara ma jiro, waa meel cidlo ah, waa dhul berri ah oo iska bannaan. Marka aniga meelo waxaan raadiyey sare aan wax ka eeg eego, meel sare ayaan fuulay, waxbaan eegay, mise cid soo socota maba jirtoba. Sidoo kale cuntada aan haysto way iga yara go'aysaa, si tartiib tartiib ayaan u cunayaa, gaajo daranna way i haysaa. Marka ayaan isir cuntadan hadday kaa go'do, aabbahana meeshan u malayn maayo inuu usoo socdee, gaajo ayaad u dhimanaysaa. Ee meeshan intaadan ku geeriyoon waa inaad wax raadisaa. Marka meelo yaryar oo taagtaagan oo dudumooyin ah ayaan fuulay si aan wax uga eego, laakiin meelaha waxba kama arkin. Markii dambe ayaa xilligii habeenkeeda ayuu gaartay. Waxaan arkay waqtigaa meel iftiin fog ayaan ka arkay, iftiinka meel ayuu ka imaanaya. Waxaan go'aansaday leerka ama iftiinka meeshu ka imaanayo in aan aado. Dhankii iftiinka ayaan u dhaqaaqay. Leyrka mar walba aan u dhowaado wuu iga sii durkayaa, mar walba aan u dhowaado wuu iga sii durkayaa. Aniga waan yaabay, war waxaan kaasii durkaya waa maxay? Sida aan markii meeshii iftiinka aan ugu socday, laba teendho ayaan arkay. Labadaa teendho ari ayaa ku xaraysan. Teendhadayda ayaan gadaal usoo eegay, mise way qarsoontay. Labadaa teendho codad dumar ayaan ka maqlayaa, dumar isla qosqoslaya, ciyaaraya ayaan ka maqlaa. Marka ayaan waxaan bilaabay inaan codkayga si saa'ida ugu dhawaaqo si ay codkayga u maqlaan oo dumarku isku dadaan oo dee is asturaan, haddii yacni dharkooda si fiican ay u gashnayn, shalmad aysan xirnayn iyo waxaas ayaan ugu talagalay. Markii aan codkii ugu dhawaaqay way aamuseen. Kadibna teendhooyinka ayaan galay, mise teendhooyinka ari uunbaa ku jira, cid kale kuma jirto. Yaabba iga soo haray. Haddana codad ayaan maqlay, cabsi aad u cabsi badan ayaan cabsaday, sababtoo ah cidda hadlaysa ma arko, meeshana cidna ma joogto. Cabaar kadib waxaan arkay nin garabkayga taagan, gadaashayda igala hadlaya. Waan eegay, mise waa nin madow. Wuxuu yidhi, maxaad xaggan ka samaynaysaa? Maxaa xalagkan ka soo doontay? Ninkaas wejigiisa mugdiga dartii ma arko, laakiin indhihiisa cabsida badan ayaan arkaa oo guduudan. Marka ayaa waxaan ku yidhi, adeer, aniga meesha Jaakhuur la dhaho ayaan ka imi, aabbahay ayaa meesha igaga tegay, waan waayey. Marka adeer, gurigaygii ma igaarsiin kartaayo, ma igu celin kartaa? Ilama hadlin. Wuxuu yidhi, teendhada soo gal ayuu igu yidhi, gadaalna ha eegin. Markaa teendhadii ayaan galay. Teendhadii markaan galay, ninkii waaba waayeyba. Muddo dheer dhinacyada aan eega eegay, aan yaabanahay, ayaa ninkii dib iigu soo noqday.
Oo ila soo fadhiistay, hortayda ayuuna soo fadhiistay, wuxuuna igu yidhi, "Aabbaha ayaa weeye?" Su'aalo fara badan ayuu i weydiiyey. Waxaad u malaysaa siduu ii wareysanayo oo su'aalaha ii weydiinayo inuu dembi baare yahay. Aniga qaar ka mid ah su'aalaha waan ka jawaabi waayey. Markaa ninka harkiisa ma arko. Meeshaa joogno iftiin ayay leedahay oo isaga ayaa wax iftiiminaya, laakiin aniga harkayga waa la arkaa, isaga harkiisana lama arko. Waxaad u malaysaa harkiisa inay ciiddu dabooshayba. Yaab yaab baa iga soo haray. Marka waxaan soo xasuustay hadalkii aabbahay oo ahaa jinka markuu iga sheekeynayay. Markaan soo xasuustay, aniga waan yara cabsaday. Haddanana qoys codkood ayaan maqlay. Qoyskaasi teendhada kale ayaan ka maqlaa. Labada teendhana aad ayay u kala fog yihiin. Haddii teendhada laga soo hadlo, teendhada in laga maqlo macquul ma ahan. Marka aniga waan shakiyey. Kadibna waxaan bilaabay inaan shaydaanka iska naaro, aan cawdi bilaysto. Markaan cawdi bilaystay, nin qaylinaya ayaan maqlay. Ninkiina kaale sheeg meel u aaday. Ninkaa qaylinaya bannaanka ayuu ka qaylinayaa. Bannaanka ayaan usoo baxay, si la yaab leh ayuu iisoo eegayaa. "Waryaa, maxaad akhrisay?" buu igu yidhi. Marka ayaan intaan gariiray dareemay dadkan aan la joogo in ay jin yihiin. Kadibna waxaan bilaabay Qur-aanka inta aan ka aqaanay inaan akhriyo. Meeshiina waan iskaga cararay, anigoo iskaga fogaanaya teendhadii uu ninkii geliyey. Orod lugahayga ayaan wax ka dayay, laakiin dhagaxaan ayaa laygu soo tuuray. Dhagaxaantaas dhabarkayga ayay qaar ku dhaceen, qaar jirkayga meelo kala duwan oo ka mid ah ayay ku dhaceen, laakiin dhagaxaantaasi dhaawacyo saa'ida ima gaarsiinayaan. Anigana orodkayga ayaan uga hayay ilaa sidaan u ordayey, anigoo meel maraya miirku iga tegay. Waxaan ku soo toosay qorraxda kuleylkeeda. Markaan soo toosay, waxaan arkay anigoo meel berri ah jiifa. Meeshaas aan jiifo yacni waa meel cidlo ah, waxba kuma yaalin. Dhinacyada ayaan eegeegay. Marka ayaan waxaan arkay gaari raadkii ayaan arkay. Waan farxay, Alle ayaan u mahadceliyey. Waxaan go'aansaday gaariga raadkiisa, ayirkaa gaariga waddadaa oo maray raadka uu sameeyey in aan maro. Waxaan isiri, waddadan haddaad martid, waddadan meel un ayay ku geynaysaa, ama waddo weyn ayay kugu ridaysaa, ama magaalo ayay ku geynaysaa, ama tuulo. Waa inaad waddadaa qaadaa. Waddadii ayaan qaaday, waan iska socday, iska socday, iska socday. Sidaan u soconayay habeenka ayay igu gaartay. Habeenka dhan waan iska socday. Haddana maalinta kale ayaa igu soo baxday. Waqtigaa biyo ma haysto, waan gaajoonaya. Waxaan isiri, intaa ka badan ma sii socon kartid. Haddaad maalin saddexaad ku darsatid, ogow waad ku dhimanaysaa waddadan. Gaajada iyo haraadka ee haya ma malayn karaysid. Anigoo iska socda, lugihii way xoqxoqmeen. Sidaan u soconayay lugihii dhiig baaba iga yimid, dhiig. Laakiin aniga uma joojin. Lugihii dildilaac baa ka soo baxay. Aniga waqtigaa waan socdaa, waxaa is leeyahay haddaad gadaal u noqotid, shayaadiintii baa ku helaya, way ku dilayaan. Aabbahana ma garanaysid halku aaday. Meeshaa intaa gaajo ugu dhiman laheyd, waa inaadan isdhiibin. Haddaad rabtid adoo soconaya dhimo, laakiin marnaba ha isdhiibin. Aniga isma dhiibin, waan iska socday, iska socday. Sidaan u socday ayaan gelinka dambe waxaan arkay meel teendhooyin badan ay ka dhisan yihiin. Meeshaasna dad fara badan ayaa jooga. Waddadii ayaana isoo gelisay. Markaa waan farxay. Dadkii way ila yaabeen, way isoo eegeen. Mid dadkii ka mid ah ayaa waxaan ku idhi, "Adeerow, i caawi." Ninkaas waxaan arkay gurigiisa, yacni teendhadiisa inuu gaari yaallo. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? See wax kuu gaareen?" Waxaan ku idhi, "In fara badan ayaan soo socday, lugaha ayaa idilaacay." Markiiba ninkii wuxuu dareemay in haraad iyo gaajo i hayso. Markii wuxuu bilaabay inuu biyo isiiyo, cunto isiiyo, isdeji igu dhaho, ha cabsanin. Markii uu dharjiyey ee nafta igu soo noqotay, cuntadii ay tabar ii yeeshay, cabaar aan nastay, ayuu wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?" Waxaan idhi, "Adeerow, dhibaato weyn baa igu dhacday." Iiga sheekay buu igu yidhi wax igu dhacay. Qisadaydii bilow ilaa dhammaad ayaan uga sheekeeyey, in aabbahay halkaa igaga tegay, ilaa hadda garanayn aabbahay halku aaday, uunan igu soo noqon, jinkii dhibaatada aan kala kulmay, wixii oo dhan markaan uga sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, aabbaha waan garanaya. Ninkii ganacsatada xoolaha ka ganacsanaya soo maahan? Haa, anigaa gurigeena ku geynaya. Maanta iska joog, beri ayaan gurigeena tegaynaa." Haye baan ku idhi. Maalinta waan iska nastay. Maalinta kale markii la gaaray, gaariga ayuu igu soo kaxeeyey. Siduu ii waday ii waday, gurigeenni ayuu hortiisa i dhigay. Markaa guriga ayaan galay, ninkii ayaan usii mahad ceshay. Kadibna guriga ayaan galay. Hooyo ayaan ku idhi, "Hooyo, aabe aawe?" Aabe markaa waxaan arkay guriga inuusan joogin. Waxay igu tiri, "Aabbaha adiga ayuu ku raadinayey, adiga ayuu ku waayey." Waxaan ku yidhi, "Aniga teendhadii arigii wuu igaga tegay xoogaa ka midee, aabe se ii raadiya aniga?" Waxay tiri, "Wiilkaygiiyo arigii way wada joogaan, ninkii ariga ilaalinaya ee soo wada ceshay, laakiin aabbaha Habeenkaa teendhada markaa seexateen, maalintii wuu ku waayey, meelaa aaday, meelaa qabatay ayuu garan waayey. Marka aniga waxaan dareemay arigii iyo teendhadii iyo meesha aan ku sugnaa inay wixii oo dhan jin ahaayeen. Aniga naxdin waayihii baan ku yidhi, aabe hadda aawe? Waxay igu tiri, aabbaha isagoo adiga ku raadinaya ayuu shil ku dhacay, kooma ayuuna galay, hadda hosbitaalka ayuu yaalaa. Marka aabbahay ayaan hosbitaalka ugu tegay, xoolihii aniga ayaa markaa wix ka dambeeyey xaaladooda la socday, sidoo kale ganacsigii wixii anaa kala waday anigoo yar, waxbarashadaydina wada, ilaa ugu dambeyn aabbahay koomadii uu galay maalinta hosbitaalka oo loo geeyey darteed oo u dhintay. Ma jinkii baa ka dambeeya? Ma naxdintii aniga waayitaankayga ku naxay ayuu u dhintay? Ma garanayo. Aabahii sidaa ayuu ku dhintay. Aniga wakhtiga aabahii waan soo aasnay, tacsi ayaan u dhignay, waan u ducaynay. Wakhtigan aniga wixii wakhtiga ka dambeeyey waswaas baa igu furmay, waxbaa ii khaakhaayira. Laakiin sidaasay tahay, hadda nin weyn ayaa noqday, caruur ayaan dhalay, awo ayaa noqday. Wakhtiganna anigoo weyn ayaan qisadan iniga warramaya. Qisadan waxaan ugu talagalay si ay inugu noqoto cimri qaadasho, sidoo kale si aad cashiro badan uga barataan inaan meelaha cidlada ah ee berriga ah aydan aqoonta u lahayn aydan iska aadin. Inkastoo qisadani waqti hore igu dhacday, laakiin qisooyinka jinka oo noocan oo kale ah way soo laalaabtaan. Marka meeshaad tegaysaan waa inaad ka warhaysaan, sababtaa meelaha qaar jiman ayaa degan, hadhowda haddii aad degtidna dhibaato ayay ku geysan karaan. Marka aad meel tegaysid sidoo kale waa inaad meesha dadka aad sii weydiisaa, ama meel fiicanba see tahay aad ka warhaysaa. Marka wixii kuu qoran kolba kuma seegayaane, inaad taxadar muujisid aad bay muhiim u tahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday Abuqaanim. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.